Ibna xaaraanka ibna xaaraanku dhalay ee Xarshin iyo meel baaska yimi ee dhiigyo cabki. Waxaan leeyahay degaha Ciise Muuse abtiyaashay, ma dooran kartaan ibna xaaraanka ibna xaaraanku dhalay. Ha dooranina fataalka, iska ilaaliya, ha dooranina, waa dhiigyo cab, haynagu soo celinina. Ninkaa miskiin kaa u codeeya, kaa u codeeya. Ma inaan Garxajis u niikinayno, Garxajis uma niikinayno, laakiin ninkani waa nin Muuse Cabdallah, waa nin reer Saaxila weye. Xataa xildhibaannimada halkuu ka soo galay ee uu codka ka helay waa Saaxil. Uu ku noqday baarlamanka inuu xukumo, uu maanta ku gaadhay heer uu Waddani xukumo. Ninkani waa nin abaal inoo haya haddaynu reer Saaxil nahay. Waryaara kaca, istaaga. Abtiyaashay Ciise Muuse oo qura ayaan soo qabanaya halkan. Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato oo nabadda ceelkan ku rido cidi ka soo saarto. Kolba ibna xaaraan reer Samatar iyo reer Axmed Cabdalle oo Xarshin iyo meel baas ka yimi iyo qabri baya cagtiisa degan ayaa maanta magacii Sacad Muuse ceebeeyey oo kii Subeer Awol ceebeeyey oo na bahdilay. Suldaan Xasan, Suldaan Qarmuun Weyne waa ninkii sameeyey jeegaanta nacalaabihii ku yaal ee maanta na ceebeeyey, Habar Awal ceebeeyey ee yidhi Habar Jeclaanu walaalanahay annagoo labada Garxajis walaala ah. Inanta yaree matacsane gooshay saaq la baxdee saa isu ruxaysa, adeer buu yahay, waa dabaqoodhiyad, reer Hargeysa maaha. Bal maanta hadday Nuux Ismaaciil iyo Makaahiil iyo Cabdila Sacad iyo ahaan lahayd, tolomaa cirkay carabka la gaari lahaydba malaa. Dee wux waa qotiyad ayaa abtiyaashay ku caayaysay Hargeysa dhexdeeda. Kuwii Ciise Muuse baktigu xalaasha u ahaa ayaan u tegayaa, soo baraya halkay kaarka halkay calaamadinayaan, ilaan Muuse mooye indho kale, Sacad Muuse mooye indho kale ma yaqaanaan. Ma shidaa talow codkeeda ha lagu kala guuray. Baastiradaa xun runta u sheega. Anigoo Makaahila Hargeysa kugu diraya, wallaahi eeyad yahay kibirtay haddii mar dambe Ciise Muuse adoo soo hadal qaadaya lagu arko, ibna xaaraamadii. Ciise Muuse unbaa soo qabsan kara meesha. Dhiiggaay kacay weeye maanta adeer. Nin waliba dee hal waliba geeleeda waa ku boqol. Maanta waxa weeye dadkayga inaan xataa xaq baa laygu leeyahay. Anigu ma yihi ibna xaaraan sida kuwan Xamar tegay ee intay Xamar tageen maaragtay lugooyada ka shaqeeya. Anigu xataa haddaan ahay nin Soomaaliya oo Soomaalinimo ka hadlaya, dadkani waa dadka aan wax u soo goynaya hadhow een leeyahay war waxay xaq u lahaayeen dee adeerkeena. Ma ihi fataal wixii loo yeedhiyo qaadanaya. Puntland ka hadla, Puntland maxaan uga hadlaa? Kuwan Garxajisna Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Qabyaalad unbay garanayaan, caddaankaanu wada loolana bolosi xataa ma yaqaanaan, xataa bolosi ma yaqaanaan sida dadka loo sasabto, sida dadka wax looga dhammaysto. Iminka intaan ku hadlaya hadday Ciise Muuse ku odhan lahaayeen, Ilaahay baan ku dhaartay beri fuqaysaa wada taagayaan, waa baabulaa. Anigu dee mar haddaan ahay nin Garxajisa oo aan tobi ka hadlayo oo aan kaa ka hadlayo, doqonnimadooda xataa ma garanayaan sida dadka loo sasabto. Waar Ciise Muuse, war ilmaadeerayaalow, ninkaasi waa nin reer Saaxile, waa magaaladiinnii buu maanta madaxtooyadii u timiye. Waa ninka naga guddooma. Waxaa la yidhi hadalkana la kala ereygana la kala odhan og, Ilaahayna la kala baryi og. Addoonkaanu wada loololaamada xusayn mayno. Wixii muxuu ahaa? Lixdaa naga dhashay, Koodboor baa naga dhashay, hebel baa naga dhashay. War waxaa lama ciyaaro dee markay bolosi tahay sida Sacad Muuse wax looga qaato barta. Dee Sacad Muuse waa munaafiqiin, munaafiqiin dhashay, iyagoo xaggan aakhiro kuu diray ayay xaggana kaaga qoslayaan. Annagaa ka dhalanina weydiiyadii. Waa kaa barya ma jirtuu soo qorayaa, barya ma jirto. Haddaanu dowladnimada weyne waanu dagaalamaynaa. Sacad Muuse qaxi. War Sacad Muuse hore iyo adigoo dhalan bay kaasii, wallaahi oo bilaahi hal ninoo Sacad Muuse 3000 oo technikaa iibin kara. Habeen inaanad haysan karin meel Sacad Muuse leeyahay, miskiin iyo miskiin ku dhalay. Bal waxaan isku qufuleanaag haddaanu weyno, hadduu Muuse ku soo noqdo xataa Sacad Muuse maxaad ka qaadi kartaan? Wariyo waxa bal munaafaqada iska buuxiyeen ka warran inay buur yar u baxeen.
Buur yaroo Gacanlibaax liinaa intay u baxeen bay laandheerinimo moodayaanay, dad masaakiina laayanay, niman madaxa kaga joogsadeen, nin gabooyaa iyo dad kale ayay u haystaan inay raganimo ku gaadheen. Taa maaha raganimadu. Raganimadu waxay ku jirtaa inaad dadka sasabato. Ciise Muuse oo ninkaasi deegaan la yahay baad ka dhaadhicin kar laaday waxaad dabacsan tahay. Ilmaadeerayaal, ilmaadeer gogoshiisu waa baryo. Ilmaadeerayaal Ciise Muuse, bal inta yadan kale iska daayo, ninkaasi waa nin reer Saaxila. Codka uu baarlamanka ku noqday cidda siisay waa Berbera. Codka maanta uu madaxweyne ku yahay cidda uu ku helay waa Berbera. War ina Xaaji Ibraahim Cigaal oo laantan iyo maantan baa dhisay baa idinka dhashay. Nin wal oo Maxamed Ciise, Aadan Ciise, Abakor Ciise, cid walba wuu idiin soo joogsanaya. Bal wax jaahila ka waran, addoonkoonu wadalolona madow ciseyn mayno. Habar Jeclo dhul ma leh. Garxajisow, idinku shanta gobol baaba degdegtaani. Habar Jeclo dhul ma leh oo hal magaalo ma leh, hal magaalo ma leh. Waa barigaa Burcay degantahay, magaalo kale ma leh oo weyn oo town oo sidaa Gabiiley la mida. Haddana way isdaad raacisaa, saasay isu daad raacinayaan. Berigii Garxajiska iyo isku yar dhaceen Ciise Muusuu dhag Berbera waxay ku soo galeen 124, meel yaroo laba qow la yidhaahdaa la siiyey, halkiibay iska dhisteen. Waa kuwa way yaqaanaan sida loola noolaado Subeerawal. Annaga Hargeysay noogu yimaadeen, ilmaadi reyaal dhulna siiya aanu degno, naga iibiya dhulka, waanu ka iibinay, waanu dejinay. Xadaaraddu taasay ku xidhan tahay. Habar Jeclaa 50 jeer idin dhaaftay xagga xadaaradda. Addoonkoonu wada loolanaa madow xusayn mayno. Yaa waxaa qoran dee iyo lixdaa iga dhashiya Koodbuur. Waxaad goormaa la dhaafay? Sasabo dadka dee, dadka sasabo. Aqoonyahankiinu waa Liban Cadaaloo la dhaliila degan dee, oo markuu sakhraamuu sakhrada ka soo dhergo kule, Sacad Muuse waa inaynu laynaa haddaynu doorashada weyno, Sacad Muuse waa inaynu laynaa haddaynu doorashada weyno. Balanbalaye yahu inanka yaree Ciida Gale ee Hargeysa joogaan Sacad Muuse wax ka qaadi karaa? Ma Sacad Muuse wax ka qaadi karaa oo milyaneera oo 3000 oo taajir leh oo Hargeysa gebigeedaba dadka dhistaya iyo dadka ay dadkuba ku dhaqdhaqaaqo? Haddaan Ciise Muuse ba iska dayno, ma ka qaadi karaa inanka yaree Ciida Gale? Run ha la isu sheego niyow, run isu sheega, xaqiiqda ogaada, bolosiga barta, siyaasadda barta, walaalayaal, barta siyaasadda. Garxajisow, ibaanka Allah idinka qaaday, waa waalantiin. Sasabta dadka, isjilciya. Liban Cadaala orodoo qolkiisa soo qabso. Sidaa markuu kuu soo qabto wuxuu ku leeyahay, qolabaa tahay? Sacad Muuse miyaa tahay? Ciise Muuse miyaa tahay? Wuu ooyayaaba, halalaaye Ciise Muuse, halalaaye Sacad Muuse, waa sakhraan. Bal baabula eeg, yacni ma sharaf bay Garxajiisu soo hoynayaan? War miidiyaha qabsada. Ninkii idin yidhi anigu ahaa laasyeer sanadkiina dhaafay, qolka Baabulaa baan fuuri jiray, qolka Gabaxoog baan fuuri jiray, qolka muxuu ahaa waxaan oo dhan xalxaliskaasaan fuuri jiray. Waar miidiyaha qabsada oo hadla, miidiyahaanu haysanaay, sirtaydii baanu idiin sheegnay. Waad aragteen inantiina yaree fanaanaddaa, muxuu ahaa magaceedii, Ugbaad Aragsan, siday ugu laandheeraysay miidiyaha. Yaa idin baray? Samafalaa idin baray. Idinkoo Sacad Muuse oo kale keligii idin eryanayo, miyaanan qolalka intaan fuulo aanan lahayn? Waar Garxajis haddaanu Shixisaaqdhalin wuu goblami lahaa ee daaya nabadgeliya nimanka in makaayilaan ayaa idiin hilin jiray. Soo aniga mu ahayn? Sow godobigomaan gelin kuwaan wada dhalanay oo iminka ima nexba aniga. Mar Coldoon baad raacday yidhahdeen, marna ina Moogaad soo saartay berigii intaad soorteega dhulka ka taagtay, marna waxaad la soo taagantay Garxajis haddaanu Shixisaaqdhalin wuu goblami lahaa. Bal waxaan godoba idiin gala eeg, iimaanka Allah idinka qaaday. Marna xisbiga Waddani baan weligayba ahaa oo wasiirro laysiin lahaa aan ku waayay. Anaa soo caansaaray Garxajis, waa run, anaa wallaahi soo caansaaray. Sugan kan tuure kan xune Muuse Bixiil maadeerkiin libaax maxaa ugu qoran eyganaygu dhalay baloogan ku qabtiiso. Hooye hadduu qofku caayo waa necbay. Tobiga xataa ma garanayaan dadka sidee loo sasabtaa, ma yaqaanaan Garxajisku. Waa dad dhegala weeyaan, waa cawaan. Wallaahi bilaahi watullaahi, Subeer Wal reerka la yidhahda horta waa reerku Isaaqba dee uu ku gacanta ku haya weeyaan. Dowladdan laguu sheegaya ee Somaliland Cidday ku fadhida ee gacanta ku haya dee waa Subeer Awal, ama Sacad Muuse ha noqde ama Ciise Muuse ha noqde. Yaa sameeyey gebigeeda? Soo in Xajiraa Cigaal muu samayn? Ma dhegaysateen koorahan horgalka ah ee Dhulbaantu ay xabadda u qoreen oo ka sheekaynaya oo le annagoon gambahaynin oo meel aanu seexanana ayaa Habar Walna ururiyeen oo Cigaal Ibraahim Dheere ka soo amaaday $3 milyan? Yaa sameeyey Berberadan lagu noolaaday? Yaa iska leh ee laga dhergey? Gabi layidhaha weji uu ka soo gelaya jaadku cashuurta dakhliga labaad halkaas uga soo gala yaa iska leh? Soo Subeer Awal ma leh? Macaleenta hawdka iyo dhirtaad ciidagala mooday buu yidhi nin beri. Anigoo ah nin Soomaali weyn magaceeda ku faanaya, laandheere Soomaalinimada iyo in dib loo midoobo jecel ah, haddana markay noqoto ah yaa xasaba, markay noqoto nasab, nin Subeera walaanahay, Sacad Muusena waanahay oo Makaahil reerka ugu laandheeraysan baanahay. Gaariya Xasan Gari baa naga dhashay. Uf qabiilkaanaa leh, uf qabiilkaanaa leh, wuxuunbaa ku adeegta nin iskii kartidiisa isu taagi karayno una haysta ateero meel lagu dhuunto. Reer Samatar baa maanta Hargeysa ka taliya. Ayaan daro Sacad Muuse bal waxa nagu dhacay eega oo Xarshin iyo meel baas iyo Itoobiya gudaheeda ka yimi oo bilaa dhaqan oo bilaa asal oo na ceebeeyey maanta. Subeera wala ceebeeyey, sharaftii naga qaaday, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ba ceebeeyey. Weliba haddana mar kale igu soo rida leh. Sug kuwanaan iska saare, eygan reer Sweden aan iska saare muudkiis halkan waad bogtaa ile wixii halkan waxa soo qabsan kara oo keliya ii baneeya, ii baneeya meeshan adeer. Anigu maanta cidda soo qabsan karta qolkayga waxa soo qabsan kara oo keliya Ciise Muuse reerka laydha dhagaha Ciise Muuse abtiyaashay unbaa soo qabsan kara, iyo hadduu jiro Sacad Muuse ah inta xalaasha ah ee wadaniya, in xalaaloo wadaniya wadani mataqaanaa ninka aaminsan Muuse inuu yahay ninka Habar Awal ceebeeye baabiyey unbaa soo qabsan kara qolkayga, khaasatan Ciise Muuse haddaad tahay. Waar ii ducee, ii duceeya, me igu sheergareeya oo ki yaraa J online igu sheergareeya oo igu sheergareeya bal nimankii Ciise Muuse laandheerayaasha ahaa ee igu sheergareeya dee abtiyaashay Aadan iyo Maxamed iyo Abakor iyo cid walba. Aniga ha baqan, hadda shaashadda ku soo qor aniga ah Ciise Muuse. Marka hore ciidankii Kulmiyuusta maxaan ka soo qabtaa? Kan adke bal sugadkaanaan soo qabtay. Adkaani miyaanu kii ree aanu dhalay ahayn? Bal sugadkaan baa soo qabanaya. Adkaani waa Muuse Biixiye, bal sugaan soo qabta kane. Waar xaggii sare way iga buuxiyeen, boqolaal qof baa soo qabsaday oo aan Ciise Muuseba ku jirin. Waniyow ka daata meesha, xagga sare ka yaaca. Adkow bal xagga sare soo qabso. Adkahani miyuu hagaagay? Waaba nin Xuseen Abakore ree Nuux Ismaaciil talo miyuu waashay? Mise waa Nuux Ismaaciilka ka cararay talo meesha? Bal soo qabso adkow. No, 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 wadani uma baahnin anagu. Wadani maaha macnaha iyagu adeer Garxajis uma soo qabanayo. Wadani maaha macnaha iyagu anaga. Waar Ciise Muuse unbaan soo qabanaya ama Subeer Awal oo weliba wadani xisbiga wadani taageeraya, khaasatan Ciise Muuse reerka layaan soo qabanaya. Abtiyaaladay maxaa ku dhacay? Baraha bulshada kuma jiraan miyaa Ciise Muuse? Waniyow reerkani miidiyaaba shaqo kumale miyaa talow? Ma sideed qof baan waayay halkaasoo Ciise Muuse caawa halkaas soo gala? Isoo qabo oo qura ha odhanin Ciise Muuseana isoo qaba dheh, markaasaan ku soo qabanaya. Waqti ha igu lumin. Haddaan ku soo qabto maxaan kaa faa'iidaya?
Najaad waxay ku leedahay soo qaba, haddana Kulmiya u saaran. Kulmiye maba soo qabanayaba. Ma Muuse Biixi baad wadataa? Nacalla aabihi kuyaalka saqajaanka saqajaan ku dhalay ee dhigyacabka. No, ma soo qabanayo kaa. Qof Sacad Muuse ma soo qabanayo oo wax horta Kulmiye wax sitaygaba ilaali ibna xaaraanka. Anigu reer Berberaan tashkiilinaya, nin reer Saaxilaanahay, nin Makaahilaanahay, reer Saaxil baanahay, abtiyaaladay weeye. Reer Saaxil haddaanu nahay anagu waxaanu soo saaraynaa ninkaa. Waxaan ku soo saarayaa Garxajisaan kuma soo saarayo. Ninkani waa nin reer Saaxila weeye. Baahiyaha Saaxil nin ogolaanaya 31% baanu dakhliga qaadanaa, 50 waa inuu inoo gaarsiiyo. Maadaama aadan gobolkii wax soo saarayaan nahay, 50 waa inaan qaadanaa. Soomaalida kalena, laanta kalena waa inay qaadataa 50. No, at least xataa 40% waa lacag fiican. Berbere xilligaasaanu joognaa layrkii baa weli go'aya. How can be possible? War xataa qoladan maxaa la yidhahdaa DP World ee Imaaraadka ayaaba noogu filan inaan idhaahno intaasoo mashiina siiya. Waa niyow Ciise Muuse maxaa ku dhacay? Subxaan Allah. War dadkalow lacagta ma dad gaaraa cunaa? Ceeb weynaan waxani. Sugaan bal soo qabtay beenbooda xagga sare soo qabsadee, markaad xagga sare la soo qabsado waaye. Bal ninkan aan soo qabto. 8 qof oo Ciise Muuse baan doonayaa shaashadda inay soo fulaan. Ciise Muuse oo keliya.
Aabbaha Ciise Muuse wasi ku tagay.
Deg nacdal baa hooyadaa ku taalla iyo waa Sacad Muuse way ooyaan, wayna Muuse Bixi. Hooyadaa nacallaa ku yaal adiga sinjiga aabbaha iyo xashin nacallaa hooyadaa ku yaal iyo xashinba ee ay dhalay. Bal Berberaawiga aan soo qabto, ninkan Berberaba ugu qoran tahay.
Waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday. Ciise Muuse iyaad ka tahay, yaa se taageersan tahay?
Waa nin Aadan Ciise abaan ahay. Gus ma rabtaa annagu Kulmiyaan hooyadaada dhilada ahayd was khaniisiyo.
Waa ilmo Muuse Bixi weeyaan. Waa waxan eeg, way wada sheeganayaan. Berberaawi buu ku soo qortay si aan u soo qabto. Waayna Muuse Bixi nacdal baa adiga iyo hooyadaaba ku taala ee ay dhalay. Saasay u dawarsanayaan Ciise Muuse. Dawarsada abtiyaashay kolba yacni waan caytamay unbuu le. Muxuu maxaa maxay waxaa kugu filan inaan ku soo qabto ku tuuray ibna xaaraan iyo ibna xaaraan ku dhalay. Balse ka nooxiyadda ugu qorantay aan soo qabtay. Nimankaan nooxiyaddu waa niman yar xadaarad leh. Waxaa laga yaabaa inuu kii horaan soo qabtay reer Gadiid buu ahay.
War asalaamu calaykum.
War calaykum asalaam, soo dhawow. Bal nuuxiyaddaa kugu qoran oo Nuux Ismaaciil baa tahay?
Aad iyo aad, haa.
Iyaad ka tahay?
Waree Gadiid baanay, waran fiicanta.
Xisbigee taageertaa? Ma indhala'aantan baynu adigoo reer Gadiida ciddaa doonto ka sii ahawo, ma indhala'aantan baynu Muuse 7 sano isagoo dalkii baabiiyey oo dhiig daadiyey wuu iigu celiya leeyahay Arab baan wataa baynu ku sii soconnaa, mise maanta nimankaa Ciise Muuse ninkaasay wataan reer Saaxile bahasha awal haddaynu nahay madaxtooyada waynu qabsanaa?
Waxa weeyi meesha horta ma taagna dee qabiil qabiil kowdhe.
Haye.
Waxay taagan tahay haddaynu nahay dhammaan Somaliland, waxa weeye sidii qofba cid wax de ka iibin lahaa wey. Markaa saddexda nina sharaxan kii ay shacabku dooranayaan waa xaggooga.
Deg deg aniga haynay kina deg hadda oranayaan Muuse Biixi buu soo hadal qaadi kari lay. Deg aabbaha iyo nuuxiyadaba use baasri baasri kule. Muuse Biixi buu hoosta ku wataa fitaal. Aniga hay soo qabsanin, xataa haddaad caytato waan ku tuuraya, waxba sheegi maysid. Anigu ma qoro waxaa ma dhegaysanayo. Waxaa la rabaa inuu qofku kiin khadartan bal inantan aan soo qabto. Habluhu ma caytamaane. Bal sug ilaa maanta ay xagga sare saarnayd inantan aan soo qabto. Reer Saaxil baan doonaya anigu maanta. Ciise Muuse abtiyaashe soo dhawow kiinay.
Wandhow inaad eres ka waran fiicanta.
Khayr inaad erayaa tay.
Garxajis baan hayaa. Yaan looga baahnay caawa qolka.
Garxajis looma baanida. Garxajis anagaa u doodayna ma anagu ninkaa reer Saaxil baanu wadanaaye.
Ilaahayna halkaa ku suga. Xataa garan maysaan sida dadka loo baadho. Waa wada yaacaysaan. Maa tidhaahdaan war ninkani waa nin reer Saaxile Ciise Muusow salla calee, madaxtooyadu waa idin dhaafin. Maxaad ila dadka waa
Ciise Muuse soo kuwaa wataa, soo kuwaa wata Ciise Muuse, maxaad ugu diidaysaa?
Wallaahi baan waxaan ku idhi ilaa iyo ina cidi baararkiyo saa u horboodaya Muuse Biixiyo, ilaahay yaa sahlo ee waa anigaa reer abtigay tashkiilanaye. Bal ka dhac, ka dhac madaxa.
Ka dhacay, haye.
Ayna landheeray. Waayahay, war wixii Ciise Muuse halkana soo qabsaan xagga sare. Marka hore soo qor Ciise Muusana ii soo qor. FIFA Muuse Biixi bay qaar soo qorayaan, wax Ilaahay iyo ummaduba nacday. Kan hortaan iska saara blog sukan, kan blogaan iska saarayso garacan maanta Muuse ku soo celcelinaya, blog ba ku qababa eegina igu dhalay. Okay, kana maxaa ugu qoran halkaa? Hay daawada, muud un baa la iska saara. Qaar baa la dhibaa si ay kuu daawadaan. Muud baan saaray, wax dambe ma soo qori karo. Okay.